Cabdirasaaq Rashiid Faarax, ka tirsan guutada 8aad Gorgor, lambarkayga ciidanku yahay 47972. Meesha ujeedka u nimid waxay ahayd inaan waxaweynaya kusoo duullo, weerar kusoo qaadnay Jubbaland, dowladda Jubbaland baa weerar kusoo qaadnay, waddan nabada oo ciidankiisa haysto oo xilli hore la xoreeyaan kusoo duulnay, qallaasa gelinay. Askarta waxaan ugu baaqayaa inay tusaale ku qaataan casharka dhacay, oo waxa weeyaan askari dambena aan meesha lagu soo khaldin, siyaasi dambena aan loo adeegsan. Waxa weeyanay dee casharkan maanta dhacay baa tusaale u ah.
Ceeb u dhiman Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Ciidamadii laga soo masaafuriyey Kismaayo kadib markii lagu qabtay dagaalkii Raaskambooni ayaa garoonka diyaaradaha waxay kula hadleen warbaahinta. Waxay afkooda ku sheegeen in loo soo diray oo ay duulaan ku ahaayeen maamulka Jubbaland. Warkaas waa cad yahay, ciidamadii baa qirtay. Dowladdu waxay noo sheegtay in ciidanka Raaskambooni loo geeyey in ay ATMIS bedelaan, kadibna ay argagixisada la dagaalamaan, laakiin been bay noqotay. Ciidankii la qabtay baa qiray. Waxaan kuusoo gudbin doonaa ciidamadii oo arrintaasi ka sheekeynaya oo aad ku daawan doonto barnaamijka hadduu Alla idmo. Intaas waxaa sii dheer, halkaa waxaa la geeyey caruur yaryar oo qaarkood markaad aragto aad isleedahay makan baa askari ah. Caruurta yaryar ee Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaalka u geeyey Raaskamboni, uu yiri ha iska qabtaano oo ha la dagaalamaano maamulka Jubbaland, cawaaqib xumaa ka dhalan doonta, waana la isweydiin doonaaye. Muuqaalka ciidankii maanta la masaafuriyo caruur u badnaa ayaan rabaa inaan barnaamijka kuugu soo gudbiyo. Haddiiba ay ciidankii qaranka ee la geeyey halkaas ay yidhaahdeen Jubbaland aan duulaan ku ahayn oo Jubbaland la dagaalamaana lagu yiri, wax harsan ma jireen. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maxaa u yaala? In la isweydiiyo waa muhiim. Axmed Madoobe haddii aad tahay, kolley anigu Axmed Daacad ayaan ugu yeeri karaa, maxaa yeele daacadnimada dhabta ah Ilaahay baa ku helinaya markaad tahay qof daacad oo dhaba. Marka Axmed Daacad, haddiiba ay ciidankii ku soo duulay ay qiranayaan in iyaga loo soo diray Jubbaland, waxa weeye daacadnimadiisu way soo baxday, waana mid ummadda Soomaaliyeedna ay wax badan ka ogaan doonaan. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Magacaygu Cabdilaahi Balwaan, wariye soo gudbaya xogaha qarsoon oo aan runta ka gamban, xaqiiqda aan daboolin ayaan ahay. Fadlan aniga shaqadeyda haygu hiifin. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Magaalada Kismaayo maanta ceeb baa ka dhacday kadib markii ciidankii Xasan Sheekh Raaskamboni looga qabtay maanta Kismaayo laga masaafurinayay ayaa waxaa dhacday ceeb. Maalmahan dowladdu waxay isku difaacaysay Axmed Madoobe isagaa nagu soo duulay, annaga meeshaas uma tegin wax isaga ku saabsan, annaga meeshaas waxaan u tagnay ciidanka ATMIS inaanu bedelno, ciidamadii qaranka oo waajibkooda gudanaya ayuu Axmed Madoobe kusoo duulay. Sidaa darteed Axmed waa eedaysane, ciidanka qaranka dhibaatadii halkaa ka dhalatana isagaa ka mas-uula. Waxaa isku difaacay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Axmed Daacad Ilaahay baa la jira. Axmed Madoobe baa u taqaanaa, laakiin aniga Axmed Daacadaan ugu yeeri doonaa. Axmed Daacad Ilaahay baa la jira, sababtoo ah markaad daacad tahay oo lagaa gardaran yahay waa lagu hiilinaya. Yaa kuu hiilinaya? Isla cadowgii kusoo weeraray. Ciidankii qaranka markuu cafis u fidiyey uu yidhi war waad cafisan tihiin, idin xeri maayo, waxaad samayseen ma samaynayo, si nabadgelya baad Kismaayo uga tegaysaan, magaaladiina ku laabta. Warbaahintay la hadleen, waxay sheegeen kow in loo soo diray in ay ku soo duulaan Jubbaland, in loo soo diray Jubbaland inay dagaal ku qaadaan. Warkaas waa cad yahay, warkaa waa cad yahay. Waxay yidhaahdeen waa nasiib darro meel nabada oo dad nadiifa oo wanaagsan ay joogaan inna lagu yidhaahdo ku duula, waa xanuun inteeda laeg. Ciidankii ceebtan bannaanka keenay kolley markay Muqdisho ku noqdaan waan hubaa Xasan Sheekh inuu cinqaabi doono. Waxaan ka baqayaa inuu xitaa halis ay noloshooda ay gashaan ka baqayaa. Ceebtii bannaankay keeneen, sirtii Xasan Sheekhay ka shifeen. Anigu kolley waxaan idiin soo sheegay xalay, waxaan idin iri ciidamadii Raaskamboni ka dagaalamay Xasan Sheekh waa cinqaabi doonaa. Sababtana waxaan ku sheegay inay kashifaan sirtii gaarka ahayd duulaanka Axmed Madoobe. Arrintaas Xasan waa ka dhintaa, laakiin intaysan Muqdisho gaarin ayay warbaahinta ka sheegeen. Bal ila daawo ciidankii Xasan Sheekh uu Raaskamboni geeyey oo afkooda ku qiraya ujeeddada Raaskamboni loo geeyay inay tahay dagaalka Jubbaland. Isla muuqaalka waxaan ka dhex arki doonaa ciidanka Xasan Sheekh waa caruur yaryar waay, caruur yaryar oo weliba balwaddu ay dishay. Ciidanka Jubbaland wax balwada ma isticmaalaan, laakiin askarta Xasan Sheekh uu la yimid waa caruur yaryar oo tabar yar oo balwaddu ay dilatay. Adiga indhahada ku arki doonaa, ila daawo.
Marka hore waxaa u imaaday In aan la dagaalamo Jubbaland.
Wallaahi si nabada noola soo dhaweeyo, bashbash barwaaqo saa u nabisanaa fiir nin magaaladiisa dhex jooga camal aa liigu soo dhaweeyey, alxamdulilah.
Waxaan ugu baaqayaa iyo madaxda waxa weeyaan sifada noocaas ku dhaqmaya inay tusaale ku qaataan casharka dhacay. Cabdirasaaq Rashiid Faarax, ka tirsan guutay 80aad Gorgor, lambarkayga ciidanku yahay 47972. Meeshan ujeedka unid waxay ahayd inaan waxa weeyaan kusoo duulno, weerar kusoo qaadnay Jubbaland, dowladda Jubbaland baa weerar kusoo qaadnay, waddan nabada oo ciidankiisa haysto oo xilli hore la xoreeyaan kusoo duulnay, qallaasa gelinay. Askarta waxaan ugu baaqayaa inay tusaale ku qaataan casharka dhacay oo waxa weeyaan askari dambena aan meesha lagu soo khaldin, siyaasi dambena aan loo adeegsan. Waxa weeyaan dee casharkan maanta dhacay baa tusaale u ah.
Magacayga Axmed Maxamed Yuusuf, ka tirsan guutada Gorgor 18aad. Meeshaan marka hore waxaa u imaaday in aan la dagaalamo Jubbaland, balsena haddeertaan wax walba cilaaqaad askarta markay is dagaaleen si wanaaga lii soo dhaweeyey. Haddana aan wax dhibaataana qabin, haddana aan nabad qabno.
Axmed, askari lambarkeyga 8816, ka tirsan ciidanka booliska ilaalada madaxda qaranka. Marka alxamdulilah, meeshaan waana la soo diray ciidamada Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan ka madaxda iyo saraakiisha waxaan u sheegi doonaa dambe inayna siyaasad noo adeegsan, insha Allah.
Haddaad maqli jirtay "Allow ceebta astur", kadibna lagu dhihi jiray markaa kadib "Ceebe ma asturno", maanta bannaankay timid wixii ay ku hadlayeen maalmahan taliska Xasan Sheekh: "Annaga ATMISaan bedelaynay, annaga halkaa uma tegin ciidan inaanu ku duulno Jubbaland." Beentooday ahayd. Askartii lagu amray in ay Jubbaland weeraraan waa kuwa warbaahinta maanta ka soo muuqday. Markaa kadib waxaa noo cad in Xasan Sheekh wuxuu naga qarinayey ay tahay duulaanka Axmed Madoobe, laakiin annaga waan ogeyn, waa kashifaynay, waanu sheegaynay. Laakiin hadda maxaynu helnay? Markhaati dadkii halkaa loo diray oo afkooda ka qiraya. Ma noo muuqataa maanta in Jubbaland duulaan lagu qaaday oo weliba shaar dowladeed lagu weeraray? Soo nooma cadda? Soo nooma cadda inuu Axmed Madoobe naftiisa difaacanaya? Sideedaba qofka marka lagu duulo inuu isdifaaco xaq u leeyahay. Axmed duulaan ma ahayn ee isagaa duulaan lagu ahaa. Aniga ma dhihin, daacadnimadiisiibaa maanta bannaanka keentay runta. Axmed Daacad daacadnimadiisiibaa maanta runta bannaanka keentay. Waana u jeednaa meeshay marxaladdu maanta ka biyo dhacday. Haddaba ciidankaasi runta sheegay, anigu naftoodaan u baqaya, wallaahi bilaahi tallaahi. Ciidanka saa u kashifaya sirtii dhameeda, wixii dhammaa oo loo geeyay halkaasa Axmed weeraraa nala yiri ah. Abaay abaay, Muqdisho markay ku noqdaan waxaan ka baqayaa tillaabooyin adag in laga qaado. Laakiin muhiimadda kartida ay ku hadleen waa midda aan soo dhaweynayno. Weliba waxyaabaha i cajiib geliya waxaa ka mid ah in dhalinyarada ay farxad ka muuqatay, in dharkii laga bedelay, in labis qurux badan la siiyey. Dadka qaara waxaa leeyihiin hubkoodii aawa? Waar hubkaas waa qaadasho. Ma hub Xasan Sheekh uu Kismaayo ku weeraray maan soo siinaynaa? Ma dad hubaysanaan diyaarad soo saaraynaa? Caqli maba ahanbe. Hubka dhigisaa lagu sameeyey, gaadiidkii waa laga qaatay, hubkii waa laga qaatay, lafahoodii ayaa loo xawilay Xasan Sheekh. Weligeed ma dhicin ceebtaan oo kale, wallaahi. Ma ciidankii qaranka oo maanta bilaa hub iyagoo ah ayay Muqdisho ka degayaan? Yaa hubka dhigis ku sameeyey? Maamulka Jubbaland. Waxaan dhihi lahaa Madaxweyne Xasan Sheikhow, Axmed Madoobe hadda waa fudud yahay, nin nabad raba, dowladnimada tixgelinaya waaye, yaan la sii fogeynin. Axmed hadda nabadda iyo dowladnimada in la ilaaliya diyaaru u yahay. Fadlan madaxweyne, yaan la sii fogeynin. Meeshuu maanta taagan yahay waa meel laga soo celi kara Axmed Madoobe. Laakiin berrito haddaad wejigii labaad ee dagaalka aad gashaan, wallaahi askari dambe oo dowladda ka tirsan hadduu Axmed Madoobe u gacan galo, ha u malaynin inuu maalin walba kuu soo dirayo ciidanka. Maya, maya, ninku maalin uu iscaan kuu samayn karaa, laakiin not maalin walbood adigu duulaan qaado inuu adiga iscaan kuu sameeyo. Marka Axmed Madoobe inaan lagu duulin, lala heshiiyo, shantiisa sano faraha laga qaado, Xasanna uu nabad galo, dowladnimadeennana ay nabad gasho ayaa nala gudboon. Maradii waa naga dhacday, magacii dowladda waa ceeboobay, ciidankii qaranka waa fashilmay. Wallaahi Xasan Sheekh iyo dowladdiisii waa qaawiye Axmed Madoobe, dharkiiu ka dhigay. Wallaahi ceeb, ceeb, ciidankii qaranka ayaa la masaafurinayaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed sal alay slam. Isagoo hubaysanoo Muqdisho ka degay ayuu ka tegey, asagoo bilaahubaa Muqdisho lagu celiyey, weliba maxbuusa. Bal arag wixii shalay loo diray iyo ficilka maanta isma keenayso. Marka madaxweynow, Axmed Madoobe hadda waa dhow yahay. Madaxweynow joog, qarankan ilaali, xabada inay dhacdo jooji, dhiig dambe oo daato ma fiicna.
Madaxweynow, nabadda wax ka wanaagsan ma laha, tabartaadana waa lagu tusay. Ee madaxweynuhu, tabartaada waa lagu tusay, waa lagu qaawiyey. Intaa kadib ninka raalla ahaw naclaa shaydaan ku yaalay, waa la kala adkaan jire. Maxay tahay madaxweynaha macangaga ah ee weli dagaal u cararaya? War cashar ku dhamin miyaa jira? Casharadii o dhan waa lagu siiyey. Ceebta Allah asturo. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa, waa haddii aad ku xiran tahay channelkan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.